Waxaan isu nimiday oo halkaan u joogno maanta waxaa waaye inaan waajib diini ah aan gudanno oo si midaysan dalkayna oo dadka Soomaaliyeed dhiigooda si bareer ah oo Ilaahay ayukoo dad muslimiina ah loo bannaystay, hantidooda loo bannaystay, cirdigooda loo bannaystay. Waxa ugu weyn oo dhibaato loo geystay waa diinkooda loo soo weeraray oo looga been sheegay. Waatii nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waxa inkaga baqa waxaa ugu daran nin oo caalim ah oo islaamkii qur'aanka akhrinaya ilaa aad ka aragto inuu islaamkii hugtay sharafkiisii iyo qiimihiisii ee islaamkii iska tuuray, gadaashiisa ku tuuray, ee deriskiisa iyo siibta seeftiisa ku laynaya, ee Xudayfa uu rasuulka Ilaahay ee gaalnimana ku gemay. Macnaa xadiidka Imaam Axmed Musarrif waa leeyahay uu ku yidhi iyo Abi Daawuudna warinayaane, Xudayfa uu ku leeyahay rasuulka Ilaahay oo ninkaas hadduu qur-aankii akhrinayo saas uu xaalkiisa noo sheegtay oo ummadda uga baqayso, gaalnimada uu ku gemaayo, dadka uu ku gemaayo, asiga iyo dadka ayaa u dhow, kan gemaa gaalnimada u dhow nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiidkan nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa soo bixi doona dad qur-aanka akhrinayaan, nabiga qowlkiisa ku qowlayaan, hadalka qurxinayaan, ficilkana xumaynayaan, diinkana ka baxayaan, sida gamuunku uu uga baxo halka lagu dhifto, mana u soo laabanayaan ilaa gamuunkii meeshii lagu gemay oo ka baxay uga laabto. Suuragal ma ahay marka gamuunku inuu kusoo laabto ama qaansadii amba se ciddo maarata wuxuu dhex maray diinka marka inay usoo laabtaan nimankan maariqiinta ah marnaba suuragal maahay. Marka maadaama dadka noocaas ah ee diintiyeyni xaniifada ahayd iyo bedeleen dadka muslimiinta ahaa, inamaa yamuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama salaata waata zakaata walam yakhsha ila Allah, dadkii ku sifoobay masjidka ugu dhex dilaayaan. Naftii Ilaahay oo yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha bannaysteen, waqaliba Allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaba cadiima. Culamada tiin ladiin fasiri maayo oo shantaas goodi ay ka tiilo. Maalkii Ilaahay oo yidhi walaa taakuluu amwaalakum baynakum bibaadil, xoog ku qaadanayaan. Cirdigii Ilahay oo yidhi walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxisha, nafteydaa jeclaata dhahayaan, amiirkaa raba iska wadanayaan. Diintii xadaayaan oo dadkii caqiidadii been ah oon jirin ku dhisaayaan. Waxaad qofka ku xambareen inuu isdilo, naftiisa gooyo, naf kala gooyo, waa mabda xaq baadil xaq looga dhigay ee loona rumeeyey. Waxaase ayaan darra in culammadii xaqii runta aheeday waxaasu inay baadil yihiin ay caddayna waayaan, dadkana ku qanci waayaan. Nimaa waxaa lagu qanciyey inuu isdilo, aamino inuuna isdilin, oo hadduu isdilo ahlunaar uu yahay, oo nabigu cadday alayhi salatu wasalaam. Inaan ku qancina culummada ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo nagala rabaa mabaadida noocaas ah. Dalka kani wuxuu baabi'inaya laba qabiilo isdisho waa dhibirta, laba qofoodoo dagaalanta waa dhibirta, laakiin fitnada kubrada waxaa waaye caqiidada nagala galay. Caqiidada nagala galay haddii aanu saxno oo fikirkaas hadda walaalkay Sheekh Bashiir khayr alhasi waa in laga tooba keenaa maalintii culimmadii Soomaaliyeed la laayay, sax, weliba salaatu tooba in la dugo sheekha waa ku waafaqsana, makaankii in la tago waa ku waafaqsana, khayr badan Allah siiyo. Waxaa saasoo kale anuuna soo jeedihayaa oon ku darayaa mabda'an dadki keena waa inay tooba keenaan. Dalkan dadka wuxuu soo geliyey fikirkan ma iska imaanin, ha ajarminaya fikirkan waa la ximbaaray, culum buu leeyahay, waa inay tooba keentaa. Dhaqa siyaasiyiin uu leeyahay, waa inay tooba keenaan, waa inay kabiri noqdaan. Carruurta inaan layno fikirka lagu siiyey aabbayaashine imaamyaale ay noqdaan ma dhacayso. Marka aan saas leeyahay, inta joogto qof kamida oo fikirkan iyadu mas-uul ka ah oo aan oga ma jirtaya, hal ajar yaa la ajarmi, yaa la isku ajarmi. Waxaan rabaa macallimiinta fikirka mabda fikir mabda waa inaan baabi'inaa, ma isku waafaqsana yah. Kutubtii buugaag aan leenahay dadka loo akhrinayo tobankii dhowrka sano ee furumaha dagaalka loogu tegey waa inaan gubnaa, ma isku waafaqsana Madiina.
Waa aamusantihiin, ma raysiin, waxbaa idinku jira. Ilaahay idinku dhaariyey ee ma raaliya ku tihiin mabaadi'daas naxliga ah oo ummadda qaybinaysa oo dadka ku gaalnimo xukminaysa oo ninka caqiidada ashcariyada aaminsan waa gaal dhehaysa ee dhiiggiisa ku banaysanaysa muslimiintu dhiigooro. Fiiri, ninkii salaadayna dukada, qibladayna qaabila, dabiixadayna cuna, fadaaka muslim. Nabigu ma dhihino alayhi salatu wasalaam, xurmadiisa oo le ma dhihino. Ciddii intaas lagu diida maxaa leenahay? Biri makanaha kulligeen gacanta taaga, biri makanaha buwaagtoona ma gubaynaa? Waxaa lagu arkay waxaan culummadu ku habboonayn aa loogu tegay godadka ay joogaan. Waad og tihiin gabdhahaasay ogoleen. Walaalayaal, waxaas waa inaan si yeelnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, juhdiga ay bixiyeen. Fursadaan haysanaa weli aana helin madaxweyne iyo soo istaaga dhahaya waxaan difaaca dalka, diintaan difaaca. Diintu waa mas-uuliyadda dowladda, diint iyo shacab la kala ilaalimaya. Diintaad aan ku ilaalinaynaa oo u dhaaranay diinta iyo dalka aan u dhaarana dhahaya, kana rumeeye ee goobta dagaalka taagan ee juhdigiisa khawaarijta inuu la dagaala haysanaa garama ugu naha. Kulligayna waxaan ugu waajiba jihaadka inaan galnay, ma aadaynaa? Waxaan rabaa in loo duceeyo dhammaan inta ku shahiiday. Horta haddii culamada ahlusunna la yidhahdane dadka xajiinaha qabaysa, laakiin waxaa guula in maanta booskii ahlusunna waljamaaca ay lasoo wada taago, khawaarijta lala diriraayo, dagaalka ina lala galo waa guul. Taas guul mahayno. Kulligiina ahlu sunnatiina gooni iska dhigeen, kulligiina ahlu sunnatiin, qof aan ahayn kuma jirto. Taasna waa idin sii haynaa. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo geesiyaasha ku dhintay dagaalka, wiilasha nooga dhintay waa shahiideen. Horta waa dhinteen hadhihina, maanta kabacdi yaa loo baroordiiqin, waa shuhada xaggayna. Qatlaahum fi nnaari, nabigu ma yidhi alayhi salatu wasalaam, wa qatlaanaa fi ljanna, kuwa anagu naga dhintana waa ahlu janno. Hadday saas ay yihiin, ciidamada qalabka sida waa runtii waa dadka aan ku hurdayno. Laba ilood naaruma taabato nabiga alayhi salatu wasalaam. Il bariday iyadoo ooyeysa oo wixii ka dhacay ka tooba keenaysa, iyo il barida iyadoo jidka Ilaahay waardiyahaysa, kuwa carruurtayna qarxinaayo oo hoteelada noogu gelaayo oo masaajidda noogu gelaayo, kuwa naga waardiyahaya cawe maalin jihaad fii sabiilah ku jiraan. Lama ragco oo lagu dukado waxay ka fadli badan tahay dhammaan cibaadaadka oo dhan. Waxaan rabaa saaxiibkii qoranaa soo dhawaado, soo gaabi uu leeyahay, aan soo gaabiye, hal xaba un la iga ballan qaada, hal xabe khawaarij inaan bixinno ma is waafaqsannaha? Mabda'eerna aan bixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته، الله يبارك فيك Sheekh Sobow, aad buu mahadsan yahay.